Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah dhammaan natiijooyinka habeenkii xalay tole ahaa, Manchester United oo wixii goolalaha iyadu daadisay, Bruno oo la qaban kari laayahay horyaalka Spain, iyo weliba Atletico oo joojisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Reer Madrid xalaytoole kooxda kale ee Madrid bay taageerayeen. Atletico ay doonayeen garoon ka helay, balse ku fashilmay mar kale in liiga ay ku garaacaan Barcelona. Sidoo kale waxaan ku hayaa kulamada maanta dhacayo, odagii doon ahaa oo isaguna gool laliyey, Messi 700 oo gool. Ugu dambayn goolkiisii 700aad waa keenay Messi o. Haddaba Simeone oo hadlay, weliba warar kale oo suuqa ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. Intaa iyo kuwo kale kaga bogo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aanu ku bilowno horyaalka wadankaas England, kulan xiisa badan ayaa dhacay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar Manchester United ayaa booqatay garoonka American Express Community Stadium. Ayaa garoonka waxa uu ahaa garoon ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ciyaar xiisa badan ayayna kusoo ciyaareen halkaas, 3 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen. Baryahan waa kacsan Manchester United, lalama hadli karo. Ninkii Bruno ahaa, Bruno, Pogba, Greenwood waa iska kacsan yihiin ragga. Xalaytol waa shaqaysteeno. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa iyadoo Champions League usoo baxdo. Muddo waa ka jabnayd, laakiin hadda baryahan way isugu toosan tahayo. Weliba rikoorada markaan ka hadlayno, wax badan bay markaas iyagu unbeaten haystaan. Goolka koowaad waxaa dhaliyay Greenwood kadib markii kubad uu isagu ka helay Aaron Wan-Bissaka uu jeedjeediyey xidigihii markaasi difaacyada kooxda kubadda cagta ee Brighton, sidaana shabaqa u dhex dhigo 16 daqiiqo kadibna. Bruno Fernandes ayaa la tilmaamaya isagu gool uu Pogba ka caawiyey, shoot uu ku tuuray ka hoos bixiyey xidiga markaasi goolhayaa waa kooxda kubadda cagta Brighton, kadib markii difaacyada mid kamid ay ku dhacday. Paul ayaana caawiyey goolkaasi. Bruno ayaa soo xiray goolka saddexaad, kaasoo 50 daqiiqo u dhaliyay gool absolutely fantastic ah, isla markaana cajiiba, markaasoo kubad saaruukh ahayd uu ku tuurayo gudaha boxka kadib markii Greenwood assist caalami ah uu isagu sameeyo. Marka waa ka Bruno waa iska kacsan yahay, kooxda Unitedna waa u kacay wiilka. Haddaba haddii kulamadii kale ee dhacay aanu eegno, Malaga Mallorca 5 bay ka kicisay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Ka waran, Mallorca 5 bay ka kicisay. Ha kooxdan Celta Vigo ee toddobaadkii hore Barcelona 2-2 la soo gashay, ka waran? Barcelona waxbaa ka qaldan. Barcelona sanadkeedii maaha, iskuma totoosna xidigaha, sababtoo ah kahor markaa corona intaan la aadin, fasaxii corona intaan la aadin oo qasabka ahaa, waxa waye Barca way isugu totoosneed, hogaankeeda hayse, xaalkoodu waa qurux badnaa. Laakiin kadib corona kooxdu mashaakil kale bay gashay. Nadiga kubadda cagta Celta Vigodii Barcelona celisay ayaa habeenkii xalaytole ahaa Kubo iyo waliba saaxiibihiis inta qabsadeen Mallorca shan ka kicisay baa lagu leeyahay. Kubadda cagtu waa taa, habeenna way ku fiican tahay, habeenna waa kaayo, marba waa si. Haddaba xidiga Kubo ayaa la arkay markaa isagoo gool inuu caawiyo wiilka kooxda kubadda cagta Mallorca buu ka tirsan yahay, laakiin Madrid ayaa iskale. Sevillana 3-0 bay Leganes iyagoo kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta Barcelonana ciyaar si weyn loo wada sugayay oo ka dhacday garoonka Camp Nou Stadium, garoonka cajiibka ah, ayaa ay ku kulmeen labada kooxood, islamarkaana Simeone mar kale ayuu isagu ku horkufaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha isagu kama badin kooxda kubadda cagta Barcelona tan intuu qabtay kulan La Liga ah. Isagu La Liga ha ugama adkaa, kulamo badan waa ka adkaa, Supercopaha, Champions League, waxyaabo kale waa sameeyay, laakiin Barcelona in uu La Liga uu ka badiyo weli Diego Simeone waa u dhiman tahayo, dhadhanka weli muusan dhadhamin. Xalay tolna guuldarro ka badbaadayo, iyagaaba bareejo helay, laakiin bareejahaasi Barcelona ma anficino, sababtoo ah wuxuu kaga dhignaa mid qaraaro horyaalka siijin karaya haddii kulan kooxda kubadda cagta Madrid ay badiso. Haddii ay kuftana, waa sidii Barca ay raadinayso, hal dhibcood buu farqiga ahaan doonaa. Hadda iyadoo aan ciyaarin Real Madrid ayaa 71 dhibcood ay ku hogaaminaysa, halka Barcelona 70 ay leedahay. Haddaba lagama hordhici karo, bal aanu aragno Madrid iyadoo ha badiso. Diego ayaa kubad koornahayd isagu iskaga tolay oo iska dhaliyey 11 daqiiqo kadibna Saul Niguez ayaa gool iyo gool ka dhigay, waxaana markaa rigoore kale Lionel Messi goolkii 700aad qaabka loo dhaliyay ninkii Oblak ahaa, Vicente Calderon baa loo diray odagu. Oblak waa laacib cajiib oo sax, clean sheetka baryahanba isaga iyo weliba Courtois isriixriixayo. Wuxuu lahaa bal Courtois clean sheetka ka qaado, muxuu ka qaataa? Ninkii Messi baa ka abaarsaday kubad wuxuu ka dhaliyey kubaddaasoo Madaxle laga taabtay kubaddii, maaragtay, kubaddii rigoorada ahayd. Odaygii Vicente Calderon buu aaday oo garoonka kale ee kooxda ayuu aaday. Haddaba Lionel markii uu dhaliyay kadib, Saul Niguez ayaa rigooro kale ku barbareeyo. Dood fara badan baa VAR ka taagan Spain, dood fara badan baa ka taagan. Reer Barca waxay leeyihin waa nala gacan bidixinaya. Weliba Barcelona waa ka caraysan yihiin qaabka ay wax u maamulayaan garsooryaasha La Liga. Weliba kulankii ugu dambeeyay ayaanu aragnay, kii kasii horreeyey, waxyaabo badan bay ka cabanayaan oo ku saabsan sida ay qabaan baan ka hadlaynaa, laakiin garsoorku waxba kama dhihi karna anago wuxuu yidhaahdo un baan markaa idinku idiin soo gudbinaynaa. Waa kaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka hadiyaddaa bay dhiibtay, haddana laba dhibcood oo kale hadiya siisayoo kooxda kubadda cagta Madrid. Waan arki doonaa cidda haddii Madrid iyadoo ay ka faa'iidaysanayso hadiyadda sida tii hore dhacdayba. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga haddii aanu aadno, Torino iyo Lazio. Lazio waa badiya xale, waa fakadeen. Lazio xale waa fakadeeno. Laba tababare oo walaala ah ayaa xilliyeedka dambe Serie A Talyaaniga kooxood maamuli doona. Benevento waxaa maamula Super Pippo Inzaghi, ninka hadda ninka Simone Inzaghi ayaa maamula. Lazio 2 gool iyo gool ayay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Torino, isla markaana Ciro Immobile dhaliyay, weliba Marco Parolo wiilka ayaa dhaliyo. Juventusna saddex gool bay ka kicisay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Paulo Dybala gool qurux badan isagu dhaliyay daqiiqadii 50aad. 6 daqiiq kadib odaygii Ronaldo ah baa isagu seefta gasha kala baxayo, markaasuu isagu gool saaruuqa, magaciisa Soomaaliya Saaruuq Madeira, isagaa saaruuq absolutely fantastic shabaqa dhex dhigayo. Kubaddaas cajiib bay ahayd. Marka qaabka uu u shooday xitaa golaayuhu waa dhaqaaqi kari waayo kubadda, xitaa markii uu raac waa gaari waayo. Waa ka Diego Douglas Costa ayaana dhaliyay goolka saddexaad. Sidaa baa lagu kala tagay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Gool baa idan laga dhaliyay, 3 gool iyo gool ciyaarta ku dhamaatay. Haddaba haddii aan ku hormaro horyaalka wadanka Ingiriiska, Manchester United waqti qurux badan bay ku jirtaa. 15 kulan ayaa lagu leeyahay waa unbeaten iyagu, 11 waa guuleysteen, afarna barbaro. 15 kulan iyagu ha Bayern ayaa ka badan baa lagu leeyahay keliya oo 25 kulan iyagoo unbeaten ah. Ka warane adduunka waa kaasaa, adduunka waa kaa. Manchester t dhowr toddobaad ka hor aad dhahayseen ayaa waxaa hadda leedihiin Real Madrid, PSG xilciyaareedkan leeyahay. PSG markii dhegta ay kusoo dhufanaysa, shan ay kusoo xaqaysay, waxbaad ka sheegayseen. Hadda Barcelona baad ku dhegantihiin. Laga yaabe dhowr toddobaad kadib haddana Barcelona idinkoo ammaanaya inaan idin arko. Marka adduunyada iska saas oo Manchester United iska kacsan, unbeaten 15 la haystaa lagu leeyahay. City xataa ma haysto iyo weliba kooxahan kale. Bayern Munich lagu leeyahay keliya. War waa kacsan yihiin Manchester United ujeedaa. Bruno Fernandes wuxuu ka qayb qaatay sideed gool ha oo kulamada markaasi sideedii usi ugu horreeyay Premier League lagu leeyahay. Sideediisa kulan ee ugu horreeyay ee Premier League ha uu ka qayb qaatay kulamada horyaalka, sideed buu ku lug leeyahay. Shan gool waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Kaliya Robin van Persie ayaa le in ka badan sagaal buuna leeyahay. Waayihiisa wiilka bandhig cajiib buu sameynaya. Weliba Greenwood waa kacsan yahay, lix gool buu leeyahay xilciyaareedka 2000 markaa 19-20-ka horyaalka laga hadlaya Premier League kaligeed. Ha Wayne Rooney ayaa keliya ka badan oo isagu sagaal dhaliyay Everton waqtiguu isagu ahaa, marka la eego da'diisa isagoo 18 jira, marka laba bardhigo waqtigii Rooney, isagu markaa ninka rikoorka buu leeyahay. Tan iyo intii uu soo muuqday Manchester United bishii February, Bruno wuxuu ka qayb qaatay oo kooxda kubadda cagta Manchester United guulashada dhammaan tartamadooda waa in ka badan laacib kale oo sagaal gool ayaa lagu leeyahay, shanna waa dhaliyay. Aaron Wan-Bissaka goolkii furitaanka ee Mason Greenwood ayuu dhaliyo. Weliba wuxuu noqonayaa kii afraad ee Premier League uu caawiyay xilli ciyaareedkan, isla markaana 29 kulan ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United uga qayb qaatay. Hore intan uu sameeyo mid bay ka badan tahay baa lagu leeyahay. 42 kulan ayayna ku qaadatay Crystal Palace markii uu joogay. Isagoo jira Greenwood 18 sano wuxuu leeyahay 13 gool dhammaan tartamada idil. Haa, hal gool ayuuna dheeryahay baa lagu leeyahay Rashford inta uusan gaarin isagu 19 jir marka uu dabaaldegayay. Haa, hal gool baa la dheeryahay marka la eego waqtiga hadda uu ku jiro. Weliba United ka waran, waxaad leedeen goolsheedu waa eber, waa lagu tuuraa. Waa ka rikoorka wuxuu leeyahay Manchester United waxay iyadu shabaqeeda ilaashatay oo toddoba clean sheet bay haystaa 12-kii kulan ee Premier League iyadoo ciyaartii ugu dambeeyey. Toddoba ka mid a 12-kii kulan ee Premier League ugu dambeeyey, haddee waa kaa toddoba clean sheet bay haystaan. Xidigihii goolasha dhaliyey tan iyo intii Manchester United isaga uu ka soo muuqday Bruno Fernandes, markaasoo Wolves isagu ka hortagay, Anthony Martial lix buu leeyahay, Salah baa shan leh, Brunona wuxuu leeyahay afar. Xidigaha ugu badan Manchester United xilli ciyaareedka ma taqaanaa? 19 gool waxaa dhaliyay ninka la yidhaha Anthony Martial. Marcus Rashford 19 buu leeyahay. Ha ka tegin Greenwood 13 buu leeyahay. Hadee waa kaas 18 jir baa lagu leeyahay keliya. Aaron Wan-Bissaka isagu waxa uu caawinayaa xilli ciyaareedkan Afar gool xilhereedkii marka 2018 19, saddex gool keliya buu caawiyey. Wiilka marka horumar buu sameynaya baa laleeyahay, gool buu ka fiican yahay. Waa ka Bruno. Premier League marka laga hadlayo tan iyo February shan gool buu dhaliyey, saddex caawin, sideed bay isku noqonaysaa. Salah ayaa markaas isagu waxa uu yahay mid shan markaasi dhaliyey, hal caawina leh, lix buu markaasi leh. Xitaa dhammaan waa ka sarreeya. Ka war, ma jiro lacib gaara. Ka war Bruno, wiilka waa idin kacay United oo kii Brunaha waa laga yaabay oo bandhigiisa cajiibka markii laga yaabay taageerayaasha United iyaguna waa dhib badan yihiin oo kuwo kaloo dhibaato badan waayo. Kulaha canuga markaysaa u fiiriya xal waxaa la arkay isagoo markaa caano cabayo, dhala caano ku cabayo. Marka xidigaha ciyaarta markii iyaga kambi ama bedel lasoo sameeyo, iyaga lasoo bedelo, keedkii soo fariistaan, sooma cabaan biyo dhala xiran ama casiiraad ama cabitaan. Ninkan waxaa la arkay isagoo caano cabaya. Caanihii u cabay waa la fiiriyay. Taageerayaasha waxay yidhaahdeenba bandhiga cajiibka ee Bruno Fernandes sirta ku jirtaa la ogaaday. Sirta ku jirta ninka caanu cabaa. Marka war wiilkaa waxaa la yidhi caanaha haddii uu cabay United. Marka saaka waxay leeyihiin sirtiisaba bandhiga iyo goolasha iyo weliba maaragta sida kooxda u bedelay waxaa u sababa odaga caanaha uu cabayo, taa ayaa u sababay. Haddii aanu aadno kulankii Atlético Madrid iyo Barcelona, kulan cajiib buu ahaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa la sugayay in ay ka tallaabto kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin Atletico ha ka tegin. Atletico waqti qurux badan bay ku jirtaa, Barcelona mashaakilo kale iska haystayo, laakiin haddana kooxdu noocma waa dadaashay ciyaar, laakiin sidii la ramayna taageerayaashu kuma aysan qancin. Muhiimaddu waxay tahay taageerayaashu maysan cajab gelino. Riqui Puig 100% ayuu dhamaystay baa lagu leeyahay wiilkan gambisyada uu sameeyey. Ka war ha wiilkan gambisyada uu sameeyey 100%, lix isku day baa lagu leeyahay uu sameeyey, lixdooda dhammaantood waa wada guulaysteen. War wiilka waa mustaqbal dee cajiib ah wiilka dee hadda wiilka hadda lagu shaqaysan karo, waana wiil mustaqbala lagu leeyahay. Lionel Messi 600 oo gool wuxuu ka dhaliyey Alisson, goolkii uu ka dhalinayay Alisson ee markaa saas loo qaroofiyey odagu Alisson oo indhaha taagaya dalaq loo dhex dhigayay, goolkiisii 600aad bishii May 2019 buu ka dhaliyey. Xalay toole goolkiisii 700aad wuxuu ka dhaliyey wiilka la yidhaha Jan Oblak. Jan Oblak ayaa xalay toole goolkiisii 700aad, weliba rigoorada qaabka loo dhaliyey, qaabka cajiibka ah, odagu waa go-a hadduu yidhi xalay toole si xun baa loo samey, weli xataa qaab qurux badan oo cajiib uu dhaliyo. Marka wiilka ninka cajiibka ee goolayaasha ugu fiican buu ka mid yahay Jan Oblak, laakiin Messi waa Messi. Marka Messi aan ku leenahayna Messi waa sheeko kale. Messi xalaytoole wuxuu ku biray kuwa leh 700 oo gool. Yaa jira? Ma xidigo kaleo 700 oo gool dhalin kara baa jira? Isaga iyo Ronaldo, Messi iyo Ronaldo keligood baa lagu leeyahay 700 oo gool iyaga ayaa gaarayo. Cristiano 729 gool buu leeyahay. Weliba ninka marka naadigiisii iyo weliba xulka qaranka ahaa ninka Cristiano Ronaldo isagu waxa uu dhalinayaa 729 gool, islamarkaana 629 ayuu naadigiisa u dhaliyay, 99na wadankiisa ayuu u dhaliyay. Lionel Messi 700 oo gool ayaa lagu leeyahay, wuxuu u dhaliyey hawaayihiisa marka laga hadlayo 630 naadigiisa buu u dhaliyey, 70na xulkiisa ayaa lagu leeyahay. Messi waa ka labada laacib ee Ronaldo iyo Messi. Xalatoola marka 700 buu gaaray Messi, Ronaldona hore ayuu u dhaafayo, 700 iyo dhowr iyo labaatan buu sii leeyahay, 29. Marka wiilka Ronaldo waa laacib cajiiba si lamida Messi. Marka xalaytoole rikoorka buu gaaray wiilka cajiibka. Weliba Casemiro keligii ayaa ka tackle badan baa lagu leeyahay ninka Saula. Xalaytoole sagaal tackle ayuu sameeyey, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigeeda Casemiro 10 uu ku sameeyey kulankii Leganes ay ka hortagayeen. Marka waa ka Atlético Madrid. Ka waran hal kulan inay laba gool ka dhaliyaan kulan ka tirsan horyaalka La Liga? Kama hadlayo Supercopa iyo kulamada kale ee tartamada kale, waxaan ka hadlayaa kulan horyaalka La Liga ah. Atletico laba gool inay ka dhaliso kooxda kubadda cagta Barcelona waa markii ugu horeysay tan iyo intii uu qabtay kooxda kubadda cagta Atletico Diego Simeone. Marka Atletico waxaa lagu leeyahay Barcelona barbarihii ku celisay xalay. Atletico si cajiib horta bay u ciyaartayo. Atletico waa dadaashay marka laga hadlayo, xitaa oho Thomas Partey waa wiil cajiiba, Carrasco ciyaarta cajiib buu ka sameeyey. Weliba xalaytole waxaan ka cudur daaranayaa qaybtii markaa falanqeynta, waxaan ka hilmaamay shaxdii marka kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid inaan sheego, taana waa ka cudur daaranaya, maaha qiimaheeda hoos u dhigayo, dadka qaar baa u fahmay. Marka naadiga kubadda cagta Atletico waa rag markaa shaqaystay oo habeenkii xalaytole ah. Marka iyagu.
Haddii xitaa laga badin lahaa, khasaare ma aragtay waxba uma ahaan lahayn, oo iyagu hadda Champions League bay un kaliya ku dadaalayaan horyaalku. Real ayaa marka ku faa'iiday marka laba bardhigo tan oo Barcelona barbarahan wuxuu kaga dhigan yahay mid guuldarro oo kale ah haddii ay ka faa'iideysto kooxda kubadda cagta Madrid. Haddii kalena farqiga kaliya waxay usii baahnaan doontaa Barcelona in markaa kaliya mar kale bareejo ay gasho, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa kulanka Madrid u dhiman inay guuldarraysato, kadibna barbaro kale unbay u baahnaan doonaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waan arki doonaa haddii iyadu fursadda ay ogolaan doonto iyo haddii kale taageerayaashoodu warka kuma soconayo. Barca ka waran afartii kulan ee ugu dambeysay, saddex ka mid a haddii iyagu ay lumiyeen, saddex ka mid a barbara haddii ay galayeen, midna eber eber bay galeen, laba kulanna 2-2, 2-2 bay galayeen. Messi qaybtii hore shan shud buu tuuray keligii. Shantaasi shud wuxuu ka badan yahay dhammaan xidigaha kale Atlético Madrid oo mid buu dheeryaha baa leeyahay. Diego Costa wuxuu noqday goolkiisii ugu horreeyay xalay tole inuu iska dhaliyo. Weliba Kubo wiilka la yidhaahdo wuxuu noqday laacibka ajnabiga ah ee ugu yar ee markaasi isagu laba gool ka caawiyo kulan La Liga qarniga 21aad Madrid ay haystaan. Marka waan arki doonaa. Oliver Torres waa wiilka kooxda kubadda cagta Sevilla buu ka tirsan yahay, isaguna xalay laba gool buu dhaliyo. Waa markii ugu horreysay hal kulan sidaas uu sameynay. 68 kulan ayuuna markaasi hore sidaas ugu sameeyay baa lagu leeyahay. Celta Vigo xalaytoole tii Barcelona barbaraha 2-2 ku celisay, Mallorca inta qabsatay xalaytoole aa loo dhiibay shan gool. Celta Vigo markii ugu horreysay baa lagu leeyahay ee guuldarro intaa leeg iyadoo ku dhacayso tan iyo 2008-dii ka kooxda Recreativo ay inta qabsatay waxay ka dhaliyeen 7 gool iyo gool. Marka taa ay ku dhamaatay ciyaartu. Waa ka haddaba Ronaldo waxaa laytoole dee gool buu ku darsaday oo hadda horyaalkiisu waa usii kordhaya, isla markaana goolinta odagu waa doonaya. Weliba odaga rajadiisu ma xuma, isla markaana wuxuu ka mid yahay ragga u dagaalamaya sanadka Ballon d'Or-ka 2020-ka. Marka wuxuu leeyahay sanadkii hore Messi baa qaatay, sanadkan anigu waa dadaalaya. Xagga ileen Messi buuq baa ku furan oo maamulkii iyo mashaakil kaleba haysta. Marka waan arki doonaa haddii odayaashu iyagu mar kale saaladaha ay isku arki doonaan iyo cidda guuleysan doonta. Toddoba ka mid a 10kii gool ee markaasi Paulo Dybala uu ka dhaliyay Serie A waxa uu ahaa baa lagu leeyahay goolka furitaanka ciyaarta. Goolka ugu horeeya kulanka isaga ayaa dhalinaya. Ciro Immobile xalaytood gool buu dhaliyay, 29 gool buu tagayo, isla markaana waa dagaalamaya ninka nin meel fariisanaya ma isaguna. Marka waa 29 kulan 29 gool baa lagu leeyahay. Atalanta dib inta loo soo celiyay tartamada lagu leeyahay waxa iyadoo ay tahay koox cajiib oo isla markaana tabar aan loo hayn, waana kooxda ugu fiican weerarka marka laga hadlayo. Saddexdii kulan ay ciyaareen 10 gool bay sii marayaan, kulan kasta 3.33 ayay leeyihiin oo qiimeyn ahaan u heleen. Ciro Immobile 29 buu Lazio u dhaliyay. Weliba ninka kale ee markaasi Luis Alberto 14 caawin buu leeyahay. Ashraf Hakimi kooxda kubadda cagta Inter Milan tijaabada caafimaadka ugu gudbay baa leeyahay. Waxaa lagu arkay marka xaruntii tijaabada caafimaadka Inter Milan isagu inuu booqday. Weliba waa laga yaabaa in wiilka waan arki doonaa. Haddaba Barcelona marka wiilkeeda GOAT Lionel Messi 700 buu sidaas ku gaaray, rikoorkii hore uu sameeyey Cristiano ayaana isagu sidaas ugu gaarayayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid Diego Simeone ayaa waxa uu ka hadlay ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona ay la ciyaareen iyo weliba Carrasco, wiilka cajiibka ah. Wuxuu yidhi: "Anagu waan ixtiraamayna kooxda kubadda cagta Blaugrana, markaana waan isku daynay in markaas aan saameyn ku yeelano kooxda, aan garaacno," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Iyagu gadaashooda garoonka waa furnayd, inaan ka faa'iidaysanay ayaan isku daynay," buu yidhi. Carrasco ayuu sheegay in ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, isla markaana awooddiisa jiraaneed si weyn uu isticmaalay. "Laacibku waa laacib cajiib," buu yidhi, isla markaana aad u xamaasadaysan oo go'aamiye ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi, laacibiinta siday u ciyaareen. Isla markaana waxa wax laga weydiiyey Griezmann, wuxuu yidhi: "Griezmann aniga kama hadlayo, Griezmann anigu kama hadlayo, waa laacibkiisii hore mogtahay. Griezmann waa kaasa, adduunya waa kaasa, ma adduunya waa kaasa, kooxdiisii marka la ciyaaraya keedka ku jira," lagu leeyahay. Marka waa ka hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey koobkii UEFA Champions League inay doonayaan xilciyaareedka marka iyagu inay aadaano ha Liverpool. Marka waa ka gudbeen, weliba haddana waxay doonayaan inay usoo baxaano. Marka waa ka waan isku diyaarinaynaa buu leeyahay, ka hor inta keena jeebkan ku aan gashanaynaa buu leeyahay, kaasna waan u dagaalami doonaa. Macnaha booskoodu inay u diyaar garoobaan buu doonaya, halkana ay uga sii dagaalamaan. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, wax laga weydiiyey haddii cadaadis uu la kulmayo islamarkaana uu isagu ka baqayo in xilka laga qaado, wuxuu isagu yidhi: "Waan ku faraxsanahay," buu yidhi, wixii ciyaarta ay kasoo bandhigeen xidigayga, islamarkaana awoodda jiraaneed iyo difaaca wax badan buu markaa ka sheekeeyey. Ka waran baa layidhi Griezmann kooxdiisa hore baa markaas lala ciyaarayay, maxaad korkiisa ugu cabtay oo nin keedka u gelisay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Ha, xaaladiisu inuu aada u fiican tahay ayaan dareemayaa," buu yidhi, "laakiin qofka go-aanka qaadanaya anigu," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed qaybta hore anigu fursad uma siin isagu inuu ciyaaro," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed aniga ayaa go-aanka qaata," buu leeyahay. Marka waa ka umuurta waxay noqotay, buu yidhi, mid aad iyo aad u adag hadda. Aad baan uga sii fogaanaynaa horyaalka, buu yidhi, laakiin shaqa inaan sii wadno. Isaga wuxuu yidhi Real waa kufaysaa, ha, laakiin horyaalku dhowr kulan baa u dhima Setien, laba jeer haddii kufitaan uu ka helayo Real yaa u diidaye? Haddii isaga uu ka helayo yaa u diidayo?
Haddii ay kuftana waa la sheegaa, hadday badisana waa la sheegaa. Warka waa ka. Maxamed Salaax wuxuu ka hadlay laacibka mudan in la siiyo abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League xilciyaareedka oo Liverpool ka tirsan. beIN Sport ayaa markaa waraysi uu siinayo wariye Maxamed Sacduun Alkawaari ayuu isagu markaa marti u ahaa. Weliba nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa wax laga weydiiyey xidigeeda. Ka waran baa layidhi, laacibka ugu fiican xilciyaareedka ayaa la siin karaya oo Liverpool ka tirsan. Hadday weydiiso buu yidhi, anigu wuxuu yidhi ma garan karayo, laakiin 10-ka qofood oo ugu horreeya waddada markaad ku aragtaa weydiisid, sagaal ka mid a waxay ku leeyihin buu yidhi Alisson. Sidaas daraaddeed Van Dijk waa fiican yahay buu yidhi, Henderson waa fiican yahay, aniga waa fiicanahay buu yidhi, Mane waa fiican yahay, Arnold waa fiican yahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi marka laga hadlay doorashada aad iyo aad bay u fara badan yihin buu yidhi. Arnold xilciyaareed cajiib buu sameeyey, Henderson si lamida, sidoo kale xidiga badan aniga xataa waa joogaa buu leeyahay, oo laacib aniga iga duwan haddaan dooranayo kulaha waxaan dooranaya Henderson. Henderson laacibka ugu fiican oo wuxuu yidhi wiil laacib cajiiba, sanado buu kooxda joogay, wax badan baa la dhaliili jiray buu yidhi, hadda laakiin shakhsiyad cajiib buu isagu sameynayaa, wiilasha dhalinyarada waa caawinaya buu yidhi, sidii marka ay ula qabsan lahaayeen. Marka waa ka odaygii Maane ma dooran, wuxuu leeyahay kuma dooranayo. Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona lacagaha madaxooda dul saaran ee haddii aad doonto aad kusoo qaadan karaysid ayaa iyagu lasoo saarayo. Messi isagu waxaa ka sara maray hal xidig, isla markaana Griezmann ayaa 730 milyan lagu heli karayaa. Sidoo kale waxaad ku heli karaysaa ninka Messi 640 milyan oo giniga sterlinka. Sidoo kale ninka Pique 455 milyan. Waxaa la mid ah oo isla qiimahaasi Busquets, Trincao, Alba, Samuel Umtiti iyo weliba Sergi Roberto. Pjanic 365 milyan oo giniga sterlinka, si lamid ah Ousmane Dembele. Marka waa kaabaa lagu leeyahay. Frank Lampard wuxuu u degayaa xidiga markaa Mason Mount kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea ka tirsan, waxaana uu leeyahay saaxiibtinimada Declan Rice ka digtoono buu leeyahay. Isla markaana waxaa la arkay dhowr jeer iyagoo isla socdo, isla markaana ha xaflade isla aadayo, xitaa maaragtay waqtigii lagu jiray bandowga lockdownkii waa isagu jibiyey ninka la yidhaahdo Mount iyo ninka kale Declan Rice labada waxaa la arkay iyagoo meelaha iska wareegayo. Xitaa markii dambe baraha cudurdaar buu siiyey Frank Lampard. Xilciyaareedka dambe naadiga kubadda cagta Liverpool rajo weyn ayay ka yeelanaysaa inay ku guuleysto horyaalka. Markii hore waxay filaysay iyagu inaysan heli doonin Sadio Mane, Maxamed Salah, Naby Keita, intuba koobka qaramada qaaradda Afrika ay ka aadi doonaan, laakiin dib baa loo dhigay sanadka 2022-ka. Hadda waxay leeyihiin rajadeenu waa weyn tahay, waan ku guuleysan doonaa. Xidiga la yidhahdo Marc Jurado, laacib kooxda kubadda cagta Barca buu ka tirsan yahay, akademiyadda La Masia ayuu ka soo baxay. Fariin buu u diray kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna u sheegay inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, waxaana uu aadi doonaa akademiyadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda labaad ee Manchester United baa lagu dari doonaa, kadibna kooxda koowaad baa loo soo dalacsiin doonaa baa layidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu sugayaa David Luiz baa leeyahay, isagoo rajo ka qaba in kulan kooxda kubadda cagta Norwich ay la ciyaari doonaan uu dib uu helo. Ninkan jilibka ayuu ka dhaawacmay kulankii Sheffield. Arteta marka waa sugayaa baa leeyahay. Dood fara badan baa ka taagan rigooradii xalaytoo loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, lugtii markaas Semedo uu isaga ku taabtay ninka la yidhaahdo Carrasco. Dadka intooda badan iyo weliba garsooriyaasha qaarkood waxay isku raaceen in aysan rigooro ahayn, islamarkaana Atletico rigooro qalada la siiyey. Taa dadka qaar ayaa qaba. Weliba waxaa la dhigay saddex rigoore, midna Messi ayaa markaa isagu tuurayo, Luis Felipe ayaa markaa wuxuu ku galay Semedo, laba Carrasco isagu loo dhigayo. Laakiin tii dambe kuwa Barcelona taageersa waxay ku andacoonayaan in markaasi aan la taabanin. Sidoo kale fikirka kuwa kale ay qabaan wuxuu yahay in la taabtay, islamarkaana jilibkiisu kahor inta aysan lugta isku dhufsan ninka markaa Carrasco taabasho Semedo uu taabtay darteed taa ay keentay oo uu u dhacay. Marka dood fara badan baa ka taagan, waa la isku khilaafsan yahay. Daily Mail waxay shaacinaysaa waqtiga kooxda kubadda cagta Man City iyadoo maxkamadda go'aanka rasmiga ay soo saari doonto, islamarkaana waxaa leeyahay 13-ka bisha haddaanu ku jirnay July ee maanta kowga ah, 13-ka bisha July ayaana markaasi maanta oo 1 Yuulio noqon doontaa maalinta rasmiga ah ee markaasi lagu dhawaaqayo. Sidaas Daily Mail ayaa le. Marka markii hore 10-ka bisha July baa lasoo saari lahaa baa layidhi, laakiin maalinta waxay ku aadaysaa rubuc dhamaadka isku aadkiisa Champions League. Marka saabaa la tilmaamaya. Marka waa kaa haddaba ah wararka kale ee la qorayo. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba kooxda Real Madrid logba u dhima. Taageerayaasha Barcelona maamulku waa weerarayaan, waxay leeyihiin Valverde ka qaad, Valverde uu dhib leh sheekada wadaa mooyaane, Valverde in laga qaadaba ma ahayn, maxaa yeelay kooxdu waxay sugaysay in horumar ay samayso, islamarkaana meel fiican ay tagto. Sidoo kale Griezmann xalaytoole waxaa lagu soo geliyey kaydka ayaa laga soo kiciyo, bedel baa lagu soo geliyey. Ninkan 2019-kii 120 milyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico uga tagay oo Barca ugu biiray. June 2020-ka lagu leeyahay ninkan kaydka buu uga soo kacay kooxdiisii, ha kooxdiisii markaas uu ugu yaraan xoogaa daqiiqadaha uu isagu ciyaaro, si daqiiqada uu ciyaaro kooxdiisi inuu la dagaalamo ayaa keydka looga soo kiciyey.
Marka waa kaayo Messi 700 oo gool, waa kaa 700 oo jeer ayuu kubadaha markaa shabaqa dhex dhigayo. Xalintan waxaa la arkay ninkii Ramos ahaa iyo weliba ninkii Benzema Abu Ibrahim ahaa iyo ninkii kale ee markaa Hazard ahaa oo ku daangeysanaya guriga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xal halkaa bay ka casuunaayeen, halkaa bay ku casuunaayeenoo ha kooxda kubadda cagta Atletico bay taageerayeen. Wararkeena suuqa, Real Madrid Camavinga way luminaysaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Rennes waa ku adkeynaysaa. Ma ninka la yiraahdo Mkhitaryan wuxuu doonaya xilciyaareed kale inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale kulamo xiisa badan baa caawa jiri doona, isla markaana waxay kuwa aad iyo aad u qurux badano. Kulamada caawa markaa bandhiga cajiibka laga sugay waxaa kamid ah 2 saac ama 8da fiidnimo Arsenal iyo Norwich City ayaa ciyaari doona. Everton iyo Leicester City, Everton iyo Leicester City isku waqti ayay noqon doonaan. Chelsea iyo weliba West Hamna waa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Marka waa ka kulamadaabaa jiri doona baa leeyahay. Oo kulanka waa ka Real Madrid ma jiri doonto, Real Madrid habeenka xiga ayay ahaan doontaa. Liverpool iyo Man City markay ciyaarayaan ayay Madrid ciyaari doontaa, waa 11-ka habeennimo insha Allah. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta qiimaha badan ee 1-ga July, maalintii markaa ay xiroobeen goboladii koofureed, islamarkaana midoogii labada gobol ee waqooyi koonfur. Haddaba aad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay maalinta idin wacnaado. Asalaamu min Allahi calaykum.